Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub, maadaama suuqa uu furan yahay, sidoo kale kooxaha Yurub ugu caansan ciyaartooy kala duwan ay doonayaan. Qodobka koowaad haddii aan soo qaadano, kooxaha Man City, Man United oo ka wada dhisan magaalada Manchester waxay isku haystaan saxiix ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee garabka bidix ee daafaca ka ciyaar, ninka lagu magacaabo Rayan Ait Nouri, kaasi oo u ciyaara kooxda Angers, sidoo kale French Ligue 1 xilli ciyaareedka dhex muuqdo, si shabakada Foot Mercato ay daabacaysa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Ait Nouri ayaa ku jira waqti fiican, sidaa darteed 19 jirkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaab celiyo dalabyada usoo diran labada kooxood Manchester ka dhisan. Wuxuu dhashay 6dii Juun sanadii 2001, kooxiisa Angers waxay dul dhigtay qiimo lacageed oo u dhexeeya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Napoli. Saraakiisheeda waxay si rasmi u sheegeen Kalidou Koulibaly qiimaha ay ku doonayaan 10 milyan oo euro hoosna u dhigeen, saa darteed waxay ku doonayaan 90 milyan oo euro, halka marka hore ay ku doonayaan 100 milyan oo euro. Saameynta coronaviruska, gudoomiyaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu ka dhawaajiyay kooxaha Yurub inuu u asxaanfali doono keliya 10 milyan oo euro, hoosna ugu dhigay qiimaha Koulibaly. Saa darteed waxaa la sugi doonaa haddii ay lacagtaas bixin karaan kooxaha doonayaan, sida ay ka mid yihiin Liverpool, Man City, Manchester United iyo Paris Saint-Germain, si shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Liverpool, West Ham United waxay isku haystaan ciyaaryahanka daafaca dhexe kaga dheela kooxda Real Betis, xidiga lagu magacaabo Aissa Mandi, kaasi waqti fiican ku qaadanaya La Liga Spain. Waa 29 jirkaasi oo qandaraaskiisa hal sano keliya ka harsan, si shabakada Star ee qoreys. Xidigan wuxuu diiday contract cusub inuu kordhiyo, waxayna qalqaalo xoogan ugu jiraan Liverpool, West Ham United Mendy inay keenaan English Premier League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaryahan Tanguy Ndombele ayaa ka daba hadla maamulka Spurs kadib markii kooxdan mas'uuliyiinteeda ay sheegeen ciyaaryahankan beec inuusan ahayn. Xidigan wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn magaalada London, diyaarna u yahay kooxda Spurs inuu isaga tago, sida The Sun soo daabaceysa. Wuxuuna doonayaa Tanguy Ndombele inuu ka faa'iideysto dalab kooxda Inter Milan usoo bandhigan, maadaama macalin Antonio Conte uu diyaar u yahay ciyaaryahanka inuu kaga bedesho kooxda Spurs ciyaaryahankiis daafaca kaga dheel ninka lagu magacaabo Milan Skriniar. Sidaa darteed Faransiiskan qadka dhexe ka ciyaara ma doonayo mar kale Jose Mourinho ka hoos shaqeeyo, wuxuuna rabaa xagaag inuu ka baxsado oo uu ku biiro kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ruugcada David Silva. Wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaarad go'aan inuu ka gaari doono markuu Champions League soo ilaado. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxda Lazio waxay u bandhigtay heshiis 3 sano ah iyo sanadkii inuu qaato 4 milyan oo euro, sidoo kale canshuurta laga dabari doono. Laakiin David Silva wuxuu sheegay inaan la joogin xilligii uu ka hadlaa mustaqbalkiisa ciyaareed, xilli dabcan 7da bishan kooxdiisa Man City la ciyaari doonta naadiga Real Madrid iyo UEFA Champions League wareegii 16aad lugta labaad. Saa darteed wuxuu leeyahay David Silva, marka koowaad shaqada kooxda Man City ugu dhiman aan dhammaysto, kadib ayaan ka hadli doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed. Xidigana kooxdiisa uu macsalaamiyay, gaar ahaan markii laga hadlo kulamadii English Premier League oo dhawaan soo ilaaday oo sagootin wacan u sameeyeen maamulkii ciyaartoyda kooxda Man City iyo macalin Josep Pep Guardiola. Odayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ciyaaraanka lagu magacaabo Jack Bonaventura, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan. Waxaa la sheegay markaan dalab rasmi inuu ka helay kooxda Benevento oo dhawaan kusoo laabatay Italian Serie A, sidoo kale macalin u yahay Pippo Inzaghi. Bonaventura qandaraaska Milan uu kula jira mar hore soo ilaaday, laakiin wuxuu u saxiixay heshiis ku meel gaar ah inuu xilli ciyaareedkan la dhameysto. Xidigan tayada wanaagsan wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Raiola dhawaan wuxuu kulan la qaatay maamulka Milan, waxaana laga wada hadlay sidii contract cusub loo siin lahay, maadaama dhaawac uu kasoo kabtay bandhig qurux badan oo kooxda Milan ka dhex sameynaya. Laakiin haatan waxaa la sheegay kooxda Benevento waxay u bandhigeen Bonaventura heshiis 4 sano ah iyo mushaar wanaagsan, sidoo kaletana boos joogta ayaa loo ballan qaaday, taasi oo sababi karta ciyaaryahan Jack Bonaventura inuu isaga soo tago kooxda AC Milan kuna biiro kooxda Benevento oo xilli ciyaareedka cusub Italian Serie A 2020 2021 ka dhex muuqan doonto. Odayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan Sergi Roberto oo ka tirsan kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee qoray. City waxaa ka go'an ciyaaryahankan Spanish gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama macalin Guardiola uu doonay Roberto inuu ka faa'iideysto, kaasi oo boosas badan ciyaari karo. Sidaa darteed City waxay diyaarinayaan dalab lacageed oo ka bilaabanaya 40 milyan oo euro oo ay ku kalsoon yihiin kooxda Barcelona kasoo qaadan karaan Sergi Roberto oo kamid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan Yurub marka ay noqoto kuwa boosas kala duwan loo adeegsan karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay dhigeeda FC Bayern Munich inay ku wareejiso 30 milyan oo euro, sidoo kalena ay ka dulqaadaan kooxda Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Alcantara. Waxaa la wada ogyahay mas'uuliyiinta Munich iyo Alcantara inay ku kala tageen in qandaraaska loo kordhiyo, wuxuuna heshiiskiisa ku egyahay 30-ka Juun 2021. Saa darteed FC Bayern Munich waxay duldhigeen Spanishkan way araga 30 milyan oo euro. Lacagtaasna haatan waxaa diyaar la ah Paris Saint-Germain, waxaana muuqata kooxda Liverpool inay ka gaabinayaan in lacagahaas ay kasoo bixiyaan 29 jirkan Spanishka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay qaadaysaa tilaabo xoogan ay ku dooneyso in dhigooda Manchester United ku garaacaan Raul Jimenez. Juventusna waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan kooxda Wolves qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo pound iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani. Sidoo kaletana kooxda Juve waxay rabtaa si deg deg heshiiska inay ku dhamaystirto, sida shabakada caanka Tuttosport ay soo daabaceyso. Isla wararka Juventus waxaa qaybka Juve waxay haatan la xiriiri doontaa kooxda Napoli, ayagoo rabaa inay la bilaabaan wadahadal deganaan ka muuqato, waxayna rabaan kooxda Napoli inay ku wareejiyaan.
20 milyan oo euro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Bernardeschi si ay kaga soo qaataan Arkadiusz Milik. Calcio Mercato ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin kala jira waxaa qaybka ee kooxda Arsenal wiilkeeda mustaqbalka wanaagsan lagu magacaabo Folarin Balogun oo 18 jir ah oo 19 jir. Waxaa la sheegay Gunners wiilkana duldhig 8 milyan oo pound ama 10 milyan doolarka Mareykanka, waxaana doonayaan qaar ka mid ah kooxaha gudaha Ingiriiska ciyaar, haba ugu horeysa naadiga lagu magacaabo Brentford, sida Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexandre Lacazette weerarka ka ciyaara Gunners. Wuxuu sheegay inuu kooxda Arsenal sii joogi doono haddii loo soo bandhigay qandaraas kordhin muhiim ah, sidoo kale loo ballan qaado door adag inuu ku yeelan doono mustaqbal kooxda Gunners, sida Football London ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Peter Bosz wuxuu xaqiijiyay ciyaaryahankiisa Kai Havertz kooxda inuu isaga tagayo. Peter Bosz wuxuu sheegay 21 jirka inuu mar hore gaaro go'aan ku aadan ku biiritaan kooxda Blues. Saa darteed macalinkan wuxuu odarasayaa toddobaadadan ugu soo foolle Kai Havertz inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, sida shabakada caanka Kicker ay soo daabacday, taasi oo gudaha Jarmalka soo baxdo. Dhinaca kale, mas-uulka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo haatan ah agaasimaha kooxda RB Leipzig, kaasi oo dhowaan ku fashilmay kooxda Milan inuu u noqdo tababare agaasime, wuxuu haatan sheegay inuu xiiseynayo shaqo inuu ka helo gudaha Ingiriiska, sidoo kale tan uu qabto door ku aadan dhanka agaasinka. Sida Calcio Mercato ay daabaceyso, Ralf Rangnick waxaa macquula in laga dhigo agaasimaha kooxda Manchester United, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Yurub looga haray dhanka managementiga ama maamulka kooxaha ciyaartoyda. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka haddii aan firino ama haatan ii muuqdo in kooxda AC Milan horumar ballaaran ee ka sameysa qaabkay ku qaadan ciyaaryahanka garabka midig ka duuldhaashka ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda PSV Eindhoven. Sida Gazzetta dello Sport ay daabaceysa, Milan waxay kusoo qaadanayaan 24 jirkan 18 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan sii fiirin ciyaaryahanka way aragga Jan Vertonghen dhowaan soo macsalaamiyay kooxii Spurs, waxaa la sheegay inuu haatan ku biiray Inter Milan. Sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday, Vertonghen Inter Milan waxay u bandhigtay heshiis 3 sano ah iyo sidoo kale boos joogta inuu heli doono. Inkastoo Roma mushaar heer sare u bandhigtay, haddana ciyaaryahankan wuxuu xiisanayaa mashruuca ka socda Giuseppe Meazza Stadium oo uu aaminsan yahay kooxda Antonio Conte uu dhisay xilli ciyaareedka dambe inay Italian Serie A ku guuleysan karto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirno isla wararka Inter Milan, naadigan waxay doonaysaa labada ciyaaryahan kooxda Atalanta sida weyn kaga dhex muuqdaan, kuwaasoo lagu kala magacaabo Robin Gosens, kaasi oo garbaha ka duulay ciyaaryahankan Jarmalka ee garabka midig iyo garabka bidix ee daafaca ka dheeli karo, iyo Duvan Zapata oo weerar ka ciyaara. Awood badan ayay doonaysaa kooxda Inter Milan inay gacanta kusoo dhigto, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Weliba Inter Milan waxay rabaan Duvan Zapata inay geliyaan booska Lautaro Martinez haddii xagaagan uu ku biiro kooxda Barcelona, balse Inter Milan si sahlan kuma heli doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Gosens, maadaama kooxda Chelsea sidoo kale ay doonayso daafacan tayada wanaagsan, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino qorshaha kooxda Real Madrid xagaagan u degsan iyo macna Zinedine Zidane muxuu damacsan yahay. Warbixintan waxaa soo daabacday shabakada caanka ee Goal.com. Real Madrid xagaagan waxay ku jirtaa xaalad deganaanshaha markii loo fiiriyo inay ku guuleystaan La Liga Spain, laakiin markay noqoto tallaabooyinka suuqa la qaadi karo waxaa saameyn xoogan ku yeeshay coronaviruska kooxdan. Sidaa darteed mas-uuliyiinta kooxda Madrid, haba ugu horeeyo madaxweyne Florentino Perez, wuxuu sheegay xagaagan inuu noqon doono xagaa degan oo kooxda lacag adag suuqa aysan gelin doon. Sidaasay tahay, Zidane wuxuu u baahan yahay kooxda in lagu soo kordhiyo ciyaartooy si awoodeeda sare loo qaado. Haddaba waa kuma ciyaartooyda macquulka kooxda Madrid la keeni kara xagaagan? Waxaa ugu horeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano, daafacan Faransiiska u ciyaara kooxda RB Leipzig. Zinedine Zidane ayaa taageero weyn u ah, wuxuuna rabaa inuu geliyo booska Nacho, maadaama u baahan yahay afar daafac oo si joogta u tartami karaan. Sidoo kale tana Sergio Ramos da'diisa hore usii badanayso. Dhinaca kale, Madrid waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan Donny van de Beek. Ciyaaryahankan Ajax xulka horan u ciyaar waxaana lagu heli karaa qiimo jaban markii la barbardhigay Paul Pogba oo muddo dheer uu doonayay Zidane, xagaagana suurtagal aysan ahayn kooxda in la keeno. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartooyda Madrid ay doonayso waxaa qaybka Eduardo Camavinga, laakiin wiilka Madrid waxay dib u dhigteen rabitaankooda xagaaga dambe, sababtoo kooxda Rennes waxay diideen hoos inay u dhigaan qiimaha lacageed ay ku doonayaan 80 milyan oo euro gaaray. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Madrid xagaagan ka tagayaan waxaa mar hore kooxda ka tagay Achraf Hakimi oo 2 sano amaah kaga maqnaay Borussia Dortmund la joogay. Ugu dambeyntiina 40 milyan oo euro waxaa laga siiyey kooxda Inter Milan. Sidoo kale Madrid waxay fasaxi doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Odriozola oo dhowaan amaah kula jooga kooxda FC Bayern Munich, kooxda kusoo laabanayo toos ayaa loo fasaxi doonaa, halka Sergio Reguilon oo garabka bidix daafaca ka dhelo Sevilla waqti fiican la qaatana toos loo iibin doono, maadaama Ferland Mendy iyo Marcelo weli Zidane uu doonayo inuu sii haysto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo Madrid ciyaartooyda ay fasaxi doonto waxaa qayb ka ah James Rodriguez. Sidoo kale waxay doonayaan Dani Ceballos ama Dani Ceballos toos in loo iibiyo, Mariano Diaz iyo Gareth Bale laga takhaluso, inkastoo Bale adagta in laga takhaluso maadaama uu sheegay ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogi doono qandaraas 2 sano u harsantahay. Bal markaan aan fiirino shaxda macquulka Madrid ciyaari doonto xilli ciyaareedka dambe 2020 2021, layaab ma noqon doonto formationkooda inay kusoo laabtaan, maadaama xagaagan u badan tahay xagaa iska degan kooxda Madrid u noqon doono. Saa darteed goosha waxaa qaban doona ninka lagu magacaabo Courtois. Difaacyada waxay.
Noqon doonaan Ramos, Varane, Carvajal iyo Mendy. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Kroos, Casemiro iyo sidoo kale Valverde. Waxaa ka horeyn doonaan Hazard, Benzema iyo wiilka lagu magacaabo Rodrigo. Waa shax macquul ah xagaaga dambe kooxda Madrid inta badan adeegsan doonto, waxaana lagu saleeyay haatan daruufaha jiro iyo ciyaartooyda haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo ilaalina. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.